أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa dersigeennii 12aad iyo kitaabkeennii Alhadyi Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Waxaanu soo wadnay cibaaradii cajiibka lahayd ee Abubakar bnu Alcarabi uu ku yidhi kitaabkiisii Alcawaasim waalqawaasim, ee uu sheekhu ku kala xallinahayey sifaadka qaarkood ay dadka qaarkood ay maskaxda uga soo degdegahayaan inay istacaarudahayaan. Waxaa sheekhu u soo qeybiyey sifaadkaas ku soo arooray nusuusta saddex qaybood Abubakar bnu Alcarabi. Qayb waxa weeye wax dhammaystir iyo ammaan bis ah oo wax nusqaan la yidhaahay aysan cagta soo saari karin. Kaa sheekhu wuxuu yidhi in Ilaahay lagu sifeeyo wax shaki ah ama taraddud ah ee la gelin karaahi ma jiro, waana waajib in la caqiideeyo. Waa sida qudradda iyo kalaamka iyo samciga iyo ixaadada iyo tadbiirka iyo iraadada iyo xayaatada iyo cilmiga iyo wixii la mid ah. Qaybna wax ku soo arooray weeye oo tusinaya nusqaan bis iyo aafooyin ee wax ammaana aan tusinaynin. Waxaana ka mid ah xadiiskii Imaamu Muslim uu warinayey: "Cabdii mariltu falam tacudni, cabdii mariltu falam tacudni", addoonkaygiiyo waan xanuunsaday oo ima aadan soo booqanin. Haddaba ereygaa maradka xanuunka waa nusqaan uun bis, wax ammaanahoo shaqo uu ku leeyahay xanuunku ma laha. Sifaadka noocaas oo kalena ma bannaana in la caqiideeyo oo Ilaahay lagu sifeeyo, ayuu yidhi Abubakar bnulcarabi. Saddexaad ayaa waxay ahayd wax dhinac markii loo eegana ammaan noqon kara, dhinac markii loo eegana tashbiih noqon kara. Kaasoo kale wuxuu yidhi Abubakar bnulcarabi, waxaa markaas waajib kugu ah in aad u aanayso wixii Ilaahay u habboon, waxaan u habboonaynaa aad Ilaahay ka dayso ood ka hufto ayaa waajib kugu noqonaya. Fa qowluhu, sharciga qowlkiisoo, filyaddi wasaacidi waalkafi waalasbuci, sharciga hadalka uu yidhi oo gacanta iyo saacidka jinta uu ku yidhi iyo kafka iyo walasbuci farta, waxyaalahaas ee diinta ku soo arooray, cibaaraatun waa cabiridyaal, cibaaraadkaasoo badiicatun xeel dheer, cibaaraadkaasoo tadullu calaa macaanin tusinaysa, macaanidaasoo shariifatin sharaf leh. Marba haddii wuxuu yidhi Abubakar ibnu Alcarabi nusuusta ay ku soo aroorto kaf iyo asbuc iyo yad, waxaa loola jeedaa cibaaraad xeel dheer ee jawaarix iyo xubno lagama wado. Gacmuhu waxay ka tarjumayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qudrada iyo inuu Ilaahay yahay karam uu ku sifaysan yahay ee deeqsinimo. Fa ina saacidda, saacidka jinta, cinda alcarabi, Carabta agteeda xaal saacidku ay ahaatay, calayhaa saacidkaa dusheedaa, kaanad carabtu ay ahayd tucawilu inay cuskato filquwati awoodday walbadshi qabashaday washiddati ad adayga ay u cuskato. Markay tusinayaan qofka awooddiisa iyo qabashada iyo ad adaygiisa, waxay ka cabbiraan qofku saaciduu leeyahay, muruquu leeyahay dhahaan, muruq ayuu qofku leeyahay. Ninkaas waa nin muruqiisu kuusan yahay. Muruqiisu kuusan yahay waxay ula jeedaan dabcan waa nin xoog badanay ula jeedaan. Marka macaani noocaasa ayaa loola jeedaa buu yidhi Abubakar ibnu Alcarabi, laakiin jawaarix iyo xubno loolama jeedo. Fa idaafatu saacidi, saacid haddii la adiifiyo ila Allahi tacaala loo adiifiyo, xaasilatun idaafadaasi mid xasishay wey, lianna alamra arrinka kullahu, arrinka kulligiis, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Saacid haddii Ilaahay loo adiifiyo waxaa loola jeedaa macnaa arrinka dhan ayuu Ilaahay leeyahay, awoodda dhan ayaa isaga iska leh, maahane saacidka jin ayaa Ilaahay leeyahay xaqiiqo ah oo jaarixa ah loolama jeedo. Intahaa waxaa dhammaaday kalaamu bni Alcarabi, Ibnulcarabi hadalkiisii ayaa dhammaaday. Wa innamaa in kale maahane naqaltu waan soo guuriyey hadalka Ibnu Carabi maca tuulihi, kalaamka Ibnu Carabi dhirirkiisa micigiisa ayaan soo guuriyey asagoo aad u dheer, alladii dhirirkaasoo laa yatanaasabu bi haadihi tan aan munaasib u ahayn, taasoo arisaalati risaalada ah, risaaladaasoo asagiirati alxajmi jirmigeedu uu yar yahay. Hadalkan Ibnulcarabi in kasta uu yahay hadal dheer oo risaaladan yar aan munaasib u ahayn, Waan soo guuriyey li'annahu maxaa yeelay hadalka Ibnu Carabi kalaamun waa hadal, hadalkaasoo jayidun wanaagsan cinda man qof agtiisa ayuu ku wanaagsan yahay, qofkaasoo lahu qalbun qalbi iskale, qalbigaasoo saliimun ee nabad galay. Qofka hadduu qalbigiisa bidcannimo iyo ibtidaac uu ka nabad galo, hadalkan aan u soo guurinay waa hadal aad uu u quruxsanayo uguna qancayo. Waqad xaqiiqa istadalla alimaamu, imaamkii ayaa deliishaday, Maaliku bnu Anasin, imaam Maalik bnu Anas ayaa deliishaday calaa nafyi aljihati can illaah, ilaahay xaggiisa oo jihada loo diido, biqowlihi, rasuulka qowlkiisu u deliishaday sala allahu wasalam calayhi, uu yidhi: laa tufadiluunii, hayga fadilinina, calaa Yuunusa bni Mata, Yuunus bnu Mataa yaan layga fadilin ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Xadiiskaas imaam Maalik bnu Anas ayaa waxa uu u deliishaday inuusan Ilaahay jiha iyo makaan midna uusan lahayn. Sababka uu ugu deliishadana waxaa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la garanayaa in la dheelmiyey oo toddobada samo iyo wax ka sii sarraysa la geeyey. Isagoo meeshaas ugu sarraysa la geeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Yuunusna waxaa la garan in uu isaguna mallaygu uu laqay oo dhulka hoostiisa, badda hoosteeda inuu mallay ku laqay ayaa isagana soo aroortay. Marka wuxuu leeyahay nabigu sala allahu wasalam calayhi, anigoo toddobada samo meel ka sarraysa jooga, Nebiyullaahi Yuunusna uu badda hoosteeda joogo, labadeennaas mid Ilaahay u dhow oo boos ahaan ugu dhow ma jira, hayga fadilinina Nebi Yuunus, oo ha dhihnina toddobada samo oo Nebi Maxamed loo dheelmiyey aa meeshii Ilaahay uu degganaay u dhow, makaankii Ilaahay uu joogay Nebi Maxamedaa u dhow, maadaama toddobadii samo ka kor uu tegey, ha dhihnina buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Oo nabigi Yuunustaas badda hoosteeda jooga iyo anigoo toddobada samo ka sarreeyay, mid Ilaahay anigu ugama dhowi Nebi Yuunus. Maxaa yeele Ilaahay makaan loogu dhowaado mabaleba iyo boos uu joogo. Welidaa waxaad garanaysaan waayo dhoweed markii nimankan idaacadda ka hadlahayey ka doodahayey, ninka wariyahay uu su'aalay oo uu yidhi: haddaan qalabka meereeyaha koro ama dayax gacmeedka, Ilaahay ma idinkaga dhowa? Way ka jawaabi waayeen su'aashaas, maxaa yeele waa su'aal ka hor imanaysa burburinaysana caqiidadooda. Welidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskan ku yidhi: xilligii anugu aan maraayay toddobada samo wax ka sarreeya, xilligaas haysdhihnina Nebi Moxamed wuxuu uga dhowaayey Ilaahay Nebi Yuunus oo badda galay oo mallaygu uu badda ku laqay. Ha odhanina boos ahaan ayaa anugu aan u dhowaa Ilaahay, maxaa yeele Ilaahay boosba ma lahaba. Xadiiskaas ayuu Imaamu Maalik u deliishaday. Fa qaala Maalik wuxuu yidhi: innamaa khasa Yuunusa, Yuunus ayuu gaar yeelay, Yuunus ayuu gaar yeelay nabigu sala allahu wasalam calayh, litanbiihi baraarujin ayuu u gaar yeelay, calaa tansiihi laysku baraarujinayo nasihid oo Ilaahay makaan laga nasahayo, liannahu maxaa yeelay rasuulka sala allahu wasalam calayh rufica ila alcarshi, rasuulka waxaa loo kor yeelay dhinaca carshiga. Wa Yuunusu, Yuunusna calayhi salaam habada ilaa qaabuusi albaxr, badda jiriddeeda ayuu u hoobtay. Wa nisbatuhumaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Yuunus nisbadooda, maca daalika xukunkaas micigiisa loo nisbaynaayo, min xaysu aljihatu mawjuudatu, jiha inay mawjuud tahana loo nisbaynaayo, ila alxaqi xagga Ilaahay loo nisbeeyo jala jalaaluh, nisbatun waa nisbo, nisbadaasoo waaxidatun keligeeda. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi toddobada samo wax ka sarreeya joogay iyo Nebi Yuunus oo badda mallay ku laqay, lama odhan karo Nebi Moxamedaa Ilaahay u dhowaay. Boos ahaana laga hadlay, xagga derajo ahaan laga hadli maayo. Derajada nabigeenna sarreeye sala allahu wasalam caleyh, makhluuq walbana ka sarreeye. Saasuu u deliishaday Imaamu Maalik. Wa waafaqahu Imaamu Maalik waxaa waafaqay calaa daalika istidlaalkaas ku waafaqay Imaamulxaramayn. Imaamulxaramayn ayaa Imaam Maalik ku waafaqay deliishiga xadiiskaas loo soo deliishaday inuusan Ilaahay jiho lahayn. Walahu Imaamulxaramayn fii dalika alistidlaal, deliilkaa dhexdiisa xikaayatun sheeka ayuu ku leeyahay, sheekadaasoo mustadrafatun la wanaagsaday, sheekadaasoo laa tunaasibu haadihi, tan aan munaasib u ahayn, taasoo asuduura sadarrada ah. Sheeko dheer uu leeyahay Imaamulxaramayn oo dhowrkan sadar kitaabkan maadaama uu yar yahay aan munaasib u ahayn. Sheekadaas waxay ahayd, walaalayaal, Imaamulxaramayn ayaa waxaa agtiisa joogay dad hantiilayaal ah. Markaasaa waxaa sheekha u yimid nin miskiin oo tuugsanahaya ayaa u yimid sheekha. Marka waxaa la weydiiyey, sheekh, ilaahay makaan ma leeyahay? Jiha ilaahay ma lagu sifayn karaa oo carshiga korkiisuu ilaahay joogaa ma la odhan karaa daata ahaan uu ku joogaa? Wuxuu ku jawaabay sheekhu maya. Waxaana deliil u ah buu yidhi, laa tufadiluunii calaa Yuunusa bni Mata, Yuunus bin Mataa ha iga fadilinina ayaa deliil u ah buu yidhi. Dadku waxay yidhahdeen, sheekh, naga dhaadhacsay xadiiskaa, sidee looga deliishanaya ilahay inuusan jiha lahayn xadiiska? Wuxuu yidhi, ma idiin sheegaayo ilaa ninkan miskiinkaa aad qancidaan ood lacag siisaan. Miskiinkii yaa la qanciyey, lacag uu ka dherg. Kabacdiu sheekhu sheegay, wuxuu yidhi xadiiska sida looga fahmaayo waxaa weeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii toddobada samo ka kor uu joogay, ilaahayuu uga dhow yahay Nebi Yuunus lama dhihi karo. Nebi Yuunus oo isagana badda hoosteeda malay uu ku laqay, Nebi Maxamedaa ilaahay u dhow lama dhihi karo. Macnaha waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan ninka hadda dayax gacmeed raaca kaagama dhowa adigoo dhulka jooga ilaahay. Saasoo kale way xadiisku siduu tilmaamayo. Maxaa yeele ilaahay boos loogu dhowaado oo uu degan yahay ayaanba jirinba. Dakara daalika, waxaa xusay istidlaalkaas Imaamu Maalik inuu xadiiska sidaa u soo deliishaday alxaafidu Taqyudiin Asubki, subkigaasoo alkabiir weynaa, fii kitaabihi ayuu ku xusay Asayf Saqiil fi raddi cala bni Safiil. Kitaabkaas ayuu ku xusay Sayfu Saqiil fi raddi cala bni Safiil. Safxada lambarka wuxuu ku xusay 38, 37, 37 ayuu ku xusay. Meeshan markay marahayeen qolada mubtadicada mushabbihada kitaabkan shubuhaadka ku soo arooriyeen, waxay yidhaaheen maba jiraba kitaab Sayfu Saqiil la yidhaah oo Subki uu leeyahay. Kitaabkan meeshaan ku qoray inkiran, maba jira yidhahaan kitaabkaas. Oo deliilkan Imaam Maalik inuu xadiiska sidaa u deliishaday kitaabka qoraayoo la yidhaha Sayfu Saqiil fi raddi cala bni Safiil oo Subkiyulkabiir uu leeyahay maba jira yidhaaheen, wax u nisbeeyana maba jiraan sheekh kitaabkaas. Shubhadaas waxaan odhanaynaa jawaabkeeda, kitaabkan horta Asayfu Saqiil fi raddi cala bni Safiil waa kitaab jira oo muntashir fil caalam ah, caalamka ku faafay. Waxaa la yidhaahaa idaa lam tara alhilaala fasallim liqowmin ra'awhu. Adigu haddaadan bisha arkin, dadkii arkay ha ku inkirin. Indhahaagu hadday daciif yihiin oo bishii adigu aadan arkin, dadweynihii arkay ha ku inkirin oo hadhihin haddaanan anigu bisha arkin maba dhalanba. Ma dhihi kartaa bisha haddaanan anigu arkin maba dhalanba, caalamkaba kama dhalan? Ma suurtogelayso, ma suurtogelayso. Marka haddaadan adigu kitaabka arkin, adeerow, culimmada aragtay ha inkirin aragtidooda. Sababtoo kitaabkan Asayfu Saqiil fi raddi cala bni Safiil aniga ayaa haya, aniga fii khasaana huwa mawjuud fii khasaanati kutubi, maktabkayga kutubta ayuu ku dhex jiraa. Qofkii raba ee Soomaaliyana indhihiisa ayaan ku tusi karaa. Weliba xilli dhoweed, usbuuci dhoweed, markii aan darsiga caqiidada ah aan ku akhrinayay Masjidu Tawba, ardaydii kor ayaan u taagay kitaabka, markaasaan tusiyey oo nidhi kitaabka inkireen waa kitaabka. Soo ma aragti? Bal dadka noocaasa walaalayaal diin laga warsanayo oo kutub xataa caalamka muntashir ku ah oo matbuuc ku ah oo guryihii ahlu sunnaha ka buuxda ay inkirhayaan, war dadkaasee diin looga qaadan karaa? Seese amaanatulcilmi loogu aamini karaa iyo kutub? Qofkii doonaya kitaabkaas Subkiyulkabiir qofka u nisbeeyey yaa doonahayana wuxuu ka eegi karaa inuu kitaabkaas Asubkiyulkabiir uu leeyahay Asayfu Saqiil fi raddi cala bni Safiil. Waxaa qoray kitaabkan la yidhaaho Itxaafu Saadati Almuttaqiin, Itxaafu Saada Almuttaqiin bisharxi Ixyaa'i Culumiddiin ayaa yidhi kitaabkaas waxaa iska leh Subki. Haddaad tidhaahid xagguu ka qoray kitaabkaas, xaggee ka dhigay, waannu ku qancinaynaa haddaad xaqdoon tahay walaalow. Waxaad ka eegi kartaa juska labaad safxada 10aad ayuu ku soo hadal qaaday.
Wuxuuna yidhi Murtada Zabidi, waxaa jira buu yidhi qasiido uu alifay Ibnu Qayim. Qasiidadaas waxaana aad u radiyey buu yidhi Asubkiyu alkabiir fii kitaabihi Asayf Asaqiil fi raddi cala bni Safiil. Waxay kala inkireen markay meeshan maraayeen qolada mushabbihadu, waxay yidhaaheen Ibnu Safiil nin la yidhaha maba jiray dheheen, Ibnu Safiil in la yidhaha maba jiraan. Laa xawla walaa quwata ila billah. War adeerow, culimmadii alqaabtii loo sameeyey iyo magacyada kutubta ku qoran ee mashhuurka ku ah miyaad haddana inkiraysaan? Ibnu Qayim in la yidhaaho Ibnu Safiil oo sidaas nisbadaasi ay jirto, waxaa qoray kitaabka la yidhaha Itxaafu Saadati Almuttaqiin bisharxi Ixyaa'i Culuumiddiin, isagana juska labaad safxada 10aad ayuu ka qori. Haye, shubhadaasna sidaas ayaanu ku baabi'inay oo aanu uga gudubbayna. Midda kale, mana odhan karaan kitaabkaasi annaga nama qanciyo. Itxaafu Saadati Almuttaqiin waa kitaab tasawufka sharxa oo cilmiga tasawufka ayuu maaragtay aad u faaniyaa oo aad u ummadda ugu booriyaa, oo annaga deliil nooma noqon karo, lama qabsan karo hadalka uu sheegay. Sidaa ma odhan karaan. Sababtoo ah inaysan odhan karin ayaan idiin sheegaya. Waxaa deliil u ah markay muxaadaraadka iyagu qabanahayeen oo kitaabkaygan ay naqdinahayeen Alhadyu Alwaadix, markay shubahaadka ku soo aroorinayeen, markii ay dhahayeen ashaaciradu ahlu sunnada ka mid maaha, maxaa yeelay Abulxasan Alashcari ayaa saddex marxalo soo maray. Marxaladda labaad kitaabka ay saldhigga uga dhigteen oo ay ka deliishanayeen ayaa wuxuu ahaa kitaabka hadda aanu masalada ka sheegnay, Itxaafu Saada Almuttaqiin. Iyaga ayaa ii deliishaday oo deliil ka dhigtay. Marka haddaad adigu deliil ka dhigatay, anigu deliil waan ka dhigan karaa, laakiin aniga layma soo deliishan karo, layguma radi karo miyaad leedahay kitaabka? Oo markaas waxaa weeye min baabi huwa xalaalun lii xaraamun calayka miya? Anigana xalaaluu ii yahay oo waa deliisho karaa, adna waa kaa xaaraam oo ma deliisho kartid. Adeerow, diinta dhigaysa taasi waa xaggee? Haye, taa shubhada halkaasaan uga gudubnay, halkaas ayaan uga gudubnay shubhadaas. Radd liftiraac, radd liftiraac calaa bacdi ala'imma, radd liftiraac calaa bacdi ala'imma min salafi hadihi alumma. Haadaa midkani radd liftiraac, been abuuradka radintiisii wey, calaa bacdi ala'immati, imaamyaalka qaarkood lagu been abuurtay, a'immadaasoo min salafi haadihi, tan salafkeeda ka mida, taasoo alummati ummadda ah. Ummaddan salafkeedii a'immada qaar ka mida ayaa lagu been abuurtay. Waxay mar walbaba qoladan mushabbihadu ay duruqday waddooyinka la taagan yihiin, Imaamu Shaaficiya caqiidadeenna nagu waafaqsan, Abi Xaniifaa nagu waafaqsan, Imaamu Maaligaa nagu waafaqsan, Axmed ibnu Xambalaa nagu waafaqsan. Afartii madhab ayaa waxay qabaan Ilaahay inuu carshigiisa daatadiisa ku joogo. War maadinkaan Shaafici raacsanayn? War aawo shaaficiyadii? Waxaasay cawaamta ku khaldan. Halkan waxaanu ku soo gudbinaynaa been abuurad inuu yahay, hadallada ay ka soo guuriyeenna ay yihiin hadallo lagu been abuurtay a'immada. Min da'bi almubtadicati, bidcada caadadooda iyo dhaqankooda waxaa ka mid ah, mubtadicadaasoo fii kulli casrin, zaman kasta ahaatay, zamankaasoo min alcusuuri, zamanada ka mid ah, an yakdibuu cala ala'imma, a'immada inay ka been sheegaan, qaadati alumma, hoggaamiyeyaashii ummadda ah, a'immada afarta ah ee ummadda hoggaamiyaal u ah inay ka been sheegaan mubtadicadu ayaa zaman walba iyo wakhti walba caado u ah. Li'annahu maxaa yeelay mubtadicadu yaclamuuna, waxay og yihiin, anna almaqaalata, hadalka, allatii maqaaladaasoo tunsabu ila ala'imma, a'immada loo nisbeeyo, maqaalada a'immada loo nisbeeyo waxay og yihiin lahaa maqaaladaas makaanatuhaa, derajadeeda inay leedahay, wa masiyatuhaa, qiimaheeda inay leedahay, cinda almuslimiin, muslimiinta agteedana ay ku qiimaysan tahay. Waxay og yihiin hadalka Imaamu Shaafici loo nisbeeyo inay ummadda Soomaali madaxa saaranayaan, ay leeyihin Imaamu Shaafici maa yidhi bis, saasay og yihiin. Oo imaamku waddanka Soomaaliya jalaalo weyn inuu ku leeyahay dadka quluubtooday ogsoon yihiin, oo quluubta Soomaalida uu aad ugu weyn yahay, saasay og yihiin. Markaasay waxay rabaan Fa yuriiduuna bidalika aliftiraa, been abuuradkaas waxay ku doonayaan tarwiija bidaacatihim, badeecadooda ku suuqgelintooda, badeecadaasoo alkaasidati ee baartay, badeecada ku baartay oo laga qaadan waayo bidcanimada ah ayay doonayaan inay ku suuq geliyaan Imaamu Shaaficiya caqiidada nagu waafaqay. Walaa garwa fii dalika aliftiraa, been abuuradkaas wax yaab le ma aha in a'immada lagu been abuurto, yaab male. Faqad ifturiya, waxaa lagu been abuurtay calaa sayidi albashar, basharka sayidkiisii waa rasuulkeeni Moxameda sala allahu wasalam caleyh ayaa lagu been abuurtay. Wa nusibat ilayhi sayidulbashar, waxaa loo aaneeyey axaadiidu, axaadiistaasoo laa asaasa asaas laha axaadiista aysan u sugnaanin, axaadiis wax asaasa aan lahayn ayaa loo aaneeyey loona nisbeeyey sayidulbashar oo lagu been abuurtay. Marka xaggee Imaamu Shaafici joogaa maadaama Nebi Moxamed lagu been abuurtay sala allahu wasalama calayh? Fa min alculamaa'i, culimmada waxaa ka mida aladiina culimmadaasoo iftarow calayhim, culimmadaas korkooda ay ku been abuurteen. Alimaamu yaa ka mida, imaamkaasu aljaliilu weynaa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa ka mida ragga ay ku been abuurteen. Fadakaruu waxay sheegeen annahu Abi Xaniifa qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaha laa acrifu Rabbii, anigu Rabbigay ma garanaayo, ahuwa fi samaa, ma samaduu jiraa, am fil ardi, mase dhulkuu jiraa, Rabbigay ma garanaayo inuu cirka joogay inuu dhulka joogo, qofkii yidhaa faqad kafara, waa gaaloobay. Abi Xaniifa sidaas yidhi ayay dhaheen. Lianna Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahy alraxmaanu cala alcarshi istawaa, wa carshuhu, Ilaahay carshigiisuna fowqa sabci samaawaatin, toddobada samo ka kor u ahaada Ilaahay carshigiisu. Hadalkaas ayay Abi Xaniife ka soo guuriyeen oo waxay yidhaaheen Abi Xaniifa wuxuu yidhi qofkii yidhaaha Rabbigay anugu meeluu jiro ma aqaan waa gaal, sababtoo a Ilaah baa yidhi Alraxmaan cala alcarshi istawaa, oo meel isku tilmaamayo carshigaan joogaa Ilaahayaa yidhi oo booskaygu carshiguu yagallaa. Waa siday aayadda u fasiraane, been abuurada way tafsiirka noocaasi. Waljawaab, hadalkan waxaan uga jawaabaynaa anna haada kan kaasoo alkalaama hadalkaa iftiraa'un waa been abuurad, wa buhtaanun waa masabit calaa haadaa kan korkiisa lagu masabitay kaasoo alimaam imaamka waa masabit aan geed loogu soo gamban, wax ka jirana ma laha. Abi Xaniifa inuu hadalkaas yidhi lianna raawiyahu Abi Xaniifa, lianna raawiyahu hadalkaa ninka wariyey canhu Abi Xaniifa ka wariyey Alxakamu bnu Cabdillaahi wey Abuu Mutiicin Albalkhiy. Ninka hadalkaas ka soo sheegay Abi Xaniifa waa nin la yidhaha Abuu Mutiicu Albalkhi, wa huwa ninkasa rajulun waa nin ninkaasoo jahmiyun bidcada jahmiyadeeda la yidhaah, bidcada jahmiyadaah oo qabta Ilaahay qashanqubkuu joogaa iyo musqulaha, bidcadaas ayay ahaayeen jahmiyada. Ninka hadalkan Abi Xaniife ka sheegay daciifun waa nin daciifa oo hadalkiisa aan la qabsan karin. War adeerayaalo, dadka mooryaanta ah, nin mooryaana oo taariku salaada oo dadka dila oo been lagu yaqaan, hadduu nin sheekha hadal ka sheeguu yidhaha sheekhiyaa wuxuu yidhi saasee saasuu yidhi, ma qaadanaynaa ninkaa mooryaanka hadalkiisa? Ma qaadanayno. Adeerow, ninkan ka sheegay Abi Xaniifa hadalka ka sheegay nin mooryaana ee wuxuu ahaa jahmi ah oo daciif ah oo hadalkiisa ictibaar iyo qiimo uusan lahayn wax miisaama. Qaala alimaamu Dahabi wuxuu yidhi fii Miisaan alictidaal, kitaabkiisa Miisaan alictidaal wuxuu ku yidhi juska saddexaad lambarka 656 wuxuu ku yidhi qaala bnu Maciinin, qaala bnu Muciinin, Ibnu Muciina wuxuu yidhi Yaxya bnu Muciin wu laysa bishay, ninkaasi waxba maaha uu yidhi hadalka Abi Xaniife ka sheegay wax uu yahay male, muslimiina iska jir uu yidhi. Wa qaala maratan, mar kalena wuxuu yidhi Ibnu Maciin daciifun, ninkaas Abumudiiculbalkhi waa nin daciifa. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu yidhi daciifun saaxiibu ra'yin. Imaam Bukhaari yaa dhahaya Abumudiiculbalkhi ninkaa hadal ka sheegay Abi Xaniifa waa daciif buu yidhi, waa nin saaxiibu ra'yi ah. Wa qaala Nasaa'iyu, Nasaa'ina wuxuu yidhi daciifun, ninkaasi waa daciif. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmedna wuxuu yidhi laa yenbagii ma habboona an yurwaa canhu Abumudiic shay-un, in wax laga wariyo oo hadalkiisa la rumaysno ma bannaana ayuu yidhi. Wa qaala Abu Daawuuda, Abu Daawuudna wuxuu yidhi tarakuu xadiidahu, ninkaas xadiiskiisa waa isaga tageen ummaddu, waa laga haajiray hadalkiisa. Baleeg. Wa kaana jahmiyan, wuxuu kaluu ahaa ninkaasi nin jahmi ah. Wa qaala Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi kaana ninkaasi wuxuu ahaa Balkhi min ru'asaa'i almurji'a, Bidcada murji'ada la yidhaha madaxdooduu ka mid ahaa. Miman duul ayuu ka mid ahaa, duulkaasoo yubqidu sunana, sunanta u carooda, sunnada nabigu necbaa sala allahu wasalam calayh ninkaani. Wa muntaxiliihaa, dadka u nisbo sheegtana waa ahaa sunnada, waana nici jiray. Wa qaala alcuqayliyu, Sheekh Cuqayli wuxuu yidhi: xaddathanaa Cabdullaahi bnu Axmeda ayaa noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Axmed: sa'altu abii, aabbe ayaan waxaan su'aalay, can Abi Mudiici Albalkhiyi. Waa Imaam Axmedaa dhalay wiilka. Aabbahay oo Imaam Axmeda ayaan su'aaloon idhi: aabbe, ninkaas iiga warran, hadalkiisa ma la qabsan karaa? Fa qaala, wuxuu yidhi aabbe: yembagii waxaa habboon an laa yurwaa canhu Abuu Mudiic shayun, inaan waxba laga warin maandhow, sidaasaa habboon. Imaam Axmedaa sidaa dhahaya, fiiri. Xakow canhu, waxay ka sheegeen Abuu Mudiic annahu yaquulu, inuu dhihi jiray: aljannatu wannaaru khuliqataa, jannada iyo naarta waa la abuuray, wasatafnayaani, waana baabi'i doonaan, eberay noqon doonaan, dukun daakum, saasuu qabi jiray. Wa haadaa warkaanna kalaamu Jahmin, waa ninkii Jahmi la dhihi jiray hadalkii uu dhihi jiray. Wa maata, wuxuu dhintay ninkaas Abulmudiica sanata kun, waxaan leeyahay 199-kii uu dhintay, 199-kii ayuu dhintay. Wuxuu noolaay xilligii Imaamu Shaafici uu noolaay ayuu asaguna ku wakti ahaa, Imaamu Shaafici ku wakti ahaa. Can 84 sana, 84 sano ayuu ku dhintay. 84 sanuu jiray markuu dhimanayay. Adeerow, ninkaas intaasoo culimo ah ay ku sheegeen inuu beenaale yahay oo jahmi yahay oo sunnada nabiga uu necbaa jiray sala allahu wasalam calayhi, adeerow, ninkaas ma la dhihi karaa hadalkiisa waa la qabsan karaa, ma la dhihi karaa? Bal u fiirso, imise culumaa naqdisay. Yaxya bnu Miciinaa la yidhi ninkaasi waxba maaha. Bukhaari wuxuu yidhi waa daciif. Nasaa'i wuxuu yidhi waa daciif. Imaam Axmed wuxuu yidhi waxba lagama werin karo. Abu Daawuud wuxuu yidhi xadiiskiisa waa laga tegey, jahmiyuuna ahaa. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi bidcada waaweyn oo murji'adoo sunnada neceb uu ka mid ahaa. Intaasoo culimo ah nin ay sheegeen inuu khaa'in ahaa, adeeru ninkaas maxaad u soo qaadanaysaan hadalkiisa? Adeeru, maa Ilaahay ka xishootaan? War maa Ilaahay ka xishootaan oo Ilaahay ka baqdaan? Ninka noocaas oo kale ah maqaaladiisa inaad faafisaan maadinkan ka yaxyaxaynin oodan ka xishoonaynin? Fa haada rajulu, ninkan alladii ninkaasoo yaquulu canhu, ninkaas xaggiisa Albukhaariyu, Bukhaari uu leeyahay daciifun, war nin Bukhaari uu daciif ku sheegay. Walimaamu Axmedu, Imaam Axmedna yaquulu canhu, rajulkaas uu ka leeyahay laa yenbagii, ma habboona, an yurwaa canhu, rajulkaas shayun, in wax laga wariyo, in wax laga wariyo ma habboona. Imaam Axmedna uu leeyahay. Kayfa, sidee baa yuctamadu calayhi, rajulkaas see loo cuskanaa? Wa yu'manu, ninkaas see loogu aaminaa fi naqli, naqliga see loogu aaminaa ninkaas inuu wax ka soo guuriyey Abi Xaniifa, see ninkaas loogu aaminaa? Waa yaabe. Baleeg, walaa garwa, waxba yaab ma leh, fii an yatamasakuu, inay qabsadaan nimanka mubtadicada bimithli haadihi, tan wax la mida, taasoo alkhusacbalaati, baadilyaalka ah, waxaan baadilkaa inay iska qaqabsadaan ha la yaabin. Falqowmu, qoomka mubtadicadu, asxaabu khuraafaatin, asxaabu khuraafaat wey, wa turahaatin, baadilyaal asxaabkood waa dad ah khuraafaadkaasoo dhan iska qabsada oo iska aaminsan wey, waxaasay aaminsan yihiin. Haddaba walaalayaal, halkaas waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii 12aad ee kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.